Maya, maasha Allah, Allah kuu barakeeye. Waa inuu hooyada u sheegaa qodobada asaasiga oo cunugeeda ka badbaadin kara qarjeexa ama oof-wareenka. Waa inuu ufasiraa, waayo hooyada gurigeeda markay tagto wixii loo sheegay waxunbay ka xasuusan, yaan la wada qaadan, laakiin waxbay ka xasuusan. Waxaan leeyahay, haddaad aan nahay caafimaadka dadkii dalkan wax u bartay, mas-uuliyad gooniya waxay naga saaran tahay laba arrimood. Way badan yihiin mas-uuliyaddu, laakiin mudnaanta koowaad in hooyada Soomaaliyeed iyo cunuga Soomaaliyeed loo hiiliyo, mas-uuliyad gooniya naga saaran. Haddaan taas la sameyn, generationka Soomaaliya oo soo socda intuusan gaarinba meeshii laga rabay ka hor bay baaba'ayaan. Waxaa baaba'aya daawo waxba aan lahayn, waxaa baabi'isay tallaal la heli karo meel walba yaallo oo soo tallaali karo, waxaa baabi'isay ka warqab la'aan oo nin iyo macnaha qofkii dhakhtarka mas-uulka ahaa oo aan mas-uuliyaddiisi si dhammaystiran u gudanayn. Dhakhtarku ma ahan inuu daawo keliya qoro, waxbaa u weheliya. Dadkii hadda muddo shaqaynaya yaa garan kara, oo Doctor Guuleed iyo Toreyse Luul iyo dad kaloo lamid oo hadda aanan haddaan magacyadooda kor ka xasuusinayn yaa fahmi kara waxaana waxay yihiin, waxa layska rabana fahmi kara. Tareenada ha la badiyo, aan ku dadaalno. Horta wixii aan qaban karin waaba baab kale eh, intii aan qaban karnay ma ka soo bixi karnaa? Ma wacyigelin karnaa? Hooyada markay noo timaado wax muu sheegi karnaa? Waa samayn karnaa. Waxa sii dheer daawada, dhakhaatiirta daawadan waddankan taalla nin hadda seegan ma jiro ee moog. Hadda ka hor baan farmashiya daawo ka gatay, madax xanuun ah, Panadol buu ahaa, laba xabaan liqay, waxba ima tarin. Hal xaboo Kenya ka soo qaataan, markii dambe liqay Kenyaan ku fiicnaado, waayo Panadolkan soo galtay faas u ah. Wax la wada ogyahay wey. Dowladdu way ka shaqaynaysaa, dariiqeedana way maraysaa. Soomaalida waxaan u sheegaynaa, dadka Soomaalida, dadka dhiigooda cabaya, ha gaarto, ha gaarto, ha gaarto, waa laga daba keenaya waqtiga noqotaba. Hadda intii la yidhi sharciga daawooyinkaa la keenaya, rag badan baa daawadooda lacagta inay iska geliyaan ka baqay oo yidhi, nihow waxbaa la sheeg sheegaye, xoogaagayga aniga ha iga khasaarin, ha xoogaa ha iga khasaarin. Waxaa la xadiday daawooyinkii narcotiga ah. Sidii loo xadiday, 1000 qof baa wasaaradda noogu timid oo dalbanaysa narcotic inay dalka soo geliyaan. Markaad weydiisan waxay ku leeyihiin waa keeni jirna. Markaan weydiiyo ir xaggee geynaysaana, farmashiaan u gadanayaa buu yidhi. Ma narcotiga farmashi lagu gadaa? Wax jira ma aha. Narcotigiina waad ogtihiin, waxaa alxamdulilah Ilahay ummadda ugu gargaaray intooda badan narcotiga la keenay inay faalsa tahay. Hadday run ahaan lahayd ummadaan uma noolaateen. Marka marka qaarkood daawada faalsa marmar bay wax tartaaba, waayo ummaddii yaa ka badbaaday, waayo narcotics dii la qaadi lahaa waa lagu baabi'i lahaa. Xaqiiqda runtaa waxay tahay, marka hadda markii la yidhi sharciga dhakhaatiirta yaa aqalka hoose koru yaallaa, madaxweyne inuu saxiixa la sugaya, ayagana mood akhriska labaad markii saddexaad baa la sugayaa. Dad badan oo shaqeeya xirfadleed sheegan jiray oo been ahaa, markay maqleen xataa waxay sii bilaabeen inay yidhahdaan, war meeshaan naga xira, balaayaa soo socoteen. Yacni sababto ay tahay waxaan waa la isaga daba imaanaya. 2000, 2000, 99-kii, 94-tii wixii jiray maanta ma jiraan. Dhalinyaro badan oo wax fahamsan baa soo kacday, dhalinyaro badan wax garanaysaa soo kacday. Anagu kii hadda makhaayadaha makhaayadu isaga noqon doonaa, ninka wax yaqaana shaqadiisu qabsan doonaa. Xaqiiqda runtaa taas wey. Adinka si gooniya marka hadalka waa soo gabagabeynayaa intaa hadda aan sheegnay oo ah wacyigelinta culayska in la saaro, laakiin wacyigelinta meeting hallka in laga saaro oo ummadda la dhexgeeyo, bahalkii in la dhexgeeyo ummadda, taas weeye. Wixii aan qaban karna inaan qabanno. Talaalka sida raggii igu horreeyey sheegeen wuu hooseeyaa. Haddaba waxaan laakiin maalintii qorshaha aan dejino oo niri talaalka muxuu kor ugu kici laaya, waa fiirinay, recommendationaa la keenay, talooyin, tala soo jeedin, saas waa in la sameeyaa, saas waa in la sameeya, saas waa in la saas waa weliba kan penta three-ga ugu yar oo ah meesha asaasiga wax laga fiirsho. Haddaba dhibaatada ay leedahay waa garan kartaan. Hadda habar maamo oo penta 1 iyo 2 qaadatay iska guuraysa darta Jowhar iska aadaysaa, mid Baydhaba iska aadaysaa, mid xaafadii bedelinaysaa, meelna uma xisaabna. Sida keliya oo maybe la samayn karo waa inaan data integration samaynaa oo MCH ka Madiine ku yaala markii laga tallaalo uu usoo rabood celiyaa MCH kii Xamarweyne oo yidhaahda maamadaasoo laba maraysay yaa saddex maraysa, oo daatada xoogaa la qaybsadaa, la wada wagaa. Waxaan hiirigelin doonaa in isbitaalada macnaha leh, isbitaal hadda isbitaal magacaas unbaa layska qaataayo. Dhowr jeeraan sheegay, waxaan arkay qol laleeyahay waa polyclinic ku qoran tahay, yaa hore u soo maray qol, hal qol oo farmashiyo ah.
Yaan tegay, markaas waxaa ku qoran tabeelo weyn oo polyclinic ku qoranta. Waa galay, hal wiil iyo miis baa u yaalla. Marka waxaa waaye isbitaal markaan leenahay, isbitaal macno laan ka hadlaynay, isbitaal macno leh. Taas ayadaana waa in aan diyaar baan u nahay inaan geyno talaalka, inaan geyno si talaalka u baaho. Meel kasta oo talaal laga samayn karo waa inaan geynaa, laakiin ma ahan anyone oo MCH iska furtay meel in talaalka la geeyo. Waxaan warkayga kusoo gabagabeynayaa anoo dhiirnimo gelinaya, aaminsan bahda caafimaadku wax weyn inay waxaan ka qaban karaan, laakiin intay meel fadhiistaan aysan dhihin wasaaradda caafimaadka shaqada iskale. Waddankan shaqa professional haddaad tahay oo dhakhtar tahay, dhakhtarka waxaa saaran ethically iyo deontologically wixii lagu soo baray. Qayb dhan oo waxaa jirta medicineka markuu qofku baranayo macaamilka mihnadiisa ku saabsan oo deontology ah. Dad waxay yidhaahdaan, annagu hadda heerkaas ma gaarin, laakiin the oath of Hippocrates waa tan la yidhaahdo. Macnaha dad ba waa la dhaarin jiray waagii hore. Dhaartii ayada ahayd macnaheeda in kutub lagu marsiiya ma ahan, laakiin dushay kaa saaran tahay maalintii shahaadada lagu siiyo way ku saaran tahay. Saas daraaddeed waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa, noqda qaybtu bulshadu u soo noqon lahayd oo wixii ka hadlaysan u sheegan lahaayeen. Waxa dhakhtar ka qaldama ama xadgudub caafimaad ah waa noo wada taallaa, wasaaradda caafimaad keligeed uma taallo, ilaa xafiiska madaxweyneha u taallaa. Annagu waxaa weeye inaan mas-uuliyaddii la wada qaybsado weeye. Saas daraaddeed waxaana ka codsanaya arrintaas in lagu foojignaado, rifateerka shubanka loo dhigaayo in lala socdo oo meelba rifateer shuban lagu daaweynayo waa buuxdaa, waad la socotaa, idinku waa ogtihiin. Wax sira ma ahan, qof lagu dacaayadeyna maahan, waa xaqiiqa. Farmashiyaasha qaarkood cunugaa shumaaya laba dhaloo rifateer oo dhan ku siinaya, 20 ama 30 doolarna waa ka qaataa. Hooyadii maxay carruurtii siin? Marka waxaan leeyahay mas-uuliyad wadareed weeye, wayna wada saaran tahay. Aad iyo aad baan kaa mahad celinaya dadkii soo qaban qaabiyey maanta oo Doctor Deer u horeeyo iyo kasoo qaybgalaasha dhammaantood, agaasimayaasha isbitaallada fadhiya, agaasimayaashii qaybaha kala duwan wasaaradda fadhiya, wasiir ku-xigeenkan fadhiya. Ha noo ahaato commitment in arrintaa ayada sida carruurtaas Soomaalida ah afarta qodobaan soo sheegnay oo wax laga qaban karo inaan geesinimo gelino oon hooyooyinka u sheegno oo nin walba waxaa weeye oo hadda meeshaan fadhiya laba qof wuu gaarsiin karaa, saddex buu gaarsiin karaa, bulshadu ka dhex sheegi karaa, MCH ka sheegi karaa. Wax weyn bay bedelaysaa. Ha isdhihin hal qofood wax u sheegtay maxay taraysaa, ha isdhihin. Meel alle meesha ha laga sheego, hana noqoto arrintan arrin maaragtay aan ka wada shaqayno. Wixii ka qaldan dhakhaatiirtu waa noo iman karaan, waxaan ka qaban karna waa ka qabanaynaa. Annaguna wixii aan u aragno inay tahay maaragtay in mihnadda meel looga dhacayo, dhakhaatiirta waa gaarsiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan kusoo dhaweynaya mikrofoonka wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, mudane Maxamed Saciid.